Wagaag, markana dalka Finland waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta oo ciyaartooydii hore ah, waxaana ka qaybgelaya 11 kooxood oo ka kala yimi wadamada Finland, Sweden, Norway iyo London. Ciyaarahan oo xiiso gaar ah lahaa ayaa waxaa 2 maalmood ay ka socdeen magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Haddaba waxaa warbixintan inooga soo diyaariyey waryahayga Cabdisamed Maxamuud Siciid.
Waxaa lasoo gebagabeeyey ciyaarihii ka socday wadanka Finland ee Old Boys oo ay kasoo qayb galeen 11 kooxood oo ka kala yimi Sweden, Finland, Norway iyo London. Ciyaarahan ayaa ahaa ciyaaro aada u xiisa badan oo muddo 2 maalmooda ka socday wadanka Finland, gaar ahaan caasimadiisa Helsinki, iyaga oo dhammaan kooxuhu si toosa oo direct ah ay isu arkeen, islamarkaana mid kastaaba tamartiisa uu meesha keenay. Ugu dambeyntii laba kooxood ayaa ku soo hadhay tartanka loolanka in mid kastaaba uu dhinaciisa dhabarka u saarto koobkan dhex yaala ee Old Boys ee lagu talagalay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka dhaqanka isboortiga ee wadankaasi Finland. Runtii gunaanadkii waxaa isugu soo hadhay islamarkaana madaxa isgeliyey labada kooxood ee ka kala socday wadanka Sweden ee Stockholm caasimadiisu tahay iyo weliba North London oo iyaguna koox ka socotay. Islamarkaana ciyaartu waxa ay ahayd markii horeba ciyaar aada u xiiso badan oo dadku ay wada sugayeen, islamarkaana si gaara isha loogu hay. Weerar, weerar celin, difaac iyo weliba muddo markii la isjiidayay ayaa waxaa ay dhashadeen gool iyo gool. Ugu dambayntii waxaa koobkii hantiyey islamarkaana la wareegay, wow, kooxda ka socotay North London oo sidaasi ku qaatay guushii, islamarkaana 2-1 kaga badiyey kooxdii markaasi ka socotay wadanka Sweden, gaar ahaan caasimadiisa ee Stockholm.
Ku soo dhowow RTN TV. Kooxdiinna maanta waxay ku guulaysatay koobka. Ka waran, maxaa dareenkaagu see yahay? Maxaa dareemaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga aad uu fiican yahay. Koobkan in muddaa imaanaynay, last 5 years waxaan ku haraynay finaal, annagoo ka socda kooxda North London. Taageerayaasha North London waa salaamayna. Koobkiina sanadkii waa ku guulaysan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka guulaa idin rajaynaa insha Allah. Waa daalanahay. Marka insha Allah North London, special North London, waa idin salaamaynaa. Marka koobkiina insha Allah waa ku guulaysanay, farxadaan dareemaynaa.
Magacaaga ku bilow adigoo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Axmed Xaaji Xasan, waxaa ku magac dheerahay Dhicis. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo bahda TV-ga RTN oo ninkan odaga hadda Dubay uu ka joogo. Cayaaruhu wanaag ayuu ku bilowdeen, wanaag ayay ku dhammaadeen. Waxay soo socoto soo gurguurtaba caawa waxaa isku yimid laba koox finaal, koox ku cayaaraysa magaca Sweden Stockholm iyo koox ku cayaaraysa magaca UK London. Runtii labada kooxba waxay muujiyeen cayaar aad iyo aad u qurux badan oo dadweynihii u soo daawasho tegey raalli ka noqday. Bahda isboortiga ee waddanka Finland iyo kooxaha ka soo qayb galna ay runtii u riyaaqeen cayaarta qurux badan ee labada kooxba soo ay muujiyeen. Nasiib wanaag, kolleyba labada koox koox baa koob ku guulaysan laheed, waxaana koobkii ku guulaystay kooxda ku cayaarta magaca London. Runtii cayaartu caawa waa kama dambays, berrina insha Allah qof walba meeshu ku ay ku laabanayaa. Runtii aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa ururka qabqaabiya cayaaraha reer Finland. Runtii si qurux badan oo wanaag badan ayay noo soo dhoweeyeen. Ururka Sokis, guddoomiyaha uu u yahay Qooje iyo guruubkiisaba. Runtii waxaan helnay oo dhallinyaro deggan Finland oo si qurux badan oo wanaagsan noo soo dhoweeyey maalintaa doonta ka soo degnay ilaa hadda na daba socda, welina na daba jooga oo meeshaa u baahannahay na geeya. Runtii waa aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Insha Allah Sanadka dambana Ilaahay nuu gaarsiiya caafimaad iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin dhammaan bahda.
Ciyaaraha Old Boys oo ka socda Finland, waxaanu sidoo kale kula kulannay halkaasi rugcaddaa xagga kubadda ama banoonida, ninba si uu yaqaane, Ibraahim Shiino, oo run ahaantii horena ugu ciyaari jiray dekedaha, dee kolley garanaya unbaa garanaya. Marka Ibraahim Shiino, bal horta waxaanu weydiinay inta aanan u gudagelin bal hadda koobkan Old Man ee ay ka soo qayb galeen dad badan, isagoo ka socda weliba kooxda markaasi tababare ah, isaga ayaa inoo sheegi doonaa Ingiriiska aanu ku kulannay markaa Finland, ayaa waxa uga warramay bal hadda xoogaa ku saabsan waayihiisii ciyaaraha iyo weliba dekedaha. Ibraahim, kusoo dhawo RTN TV.
Waa mahadsan tahay, Cabdisamid, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya maanta fursaddaana ay siisay inaan ka hadlo TV-ga ST.
RTN TV.
RTN TV. Bahda kulli dhammaan waa idin salaamaya. Saa macnaha mar walba aad u joogtaan isboortiga, aad u dhiirigelinaysaan dhallinyarada soo korayso iyo waqtigiina iyo juhdiga aad gelinaysaan, aad baan idinkaga mahad celinaya. Runtii magaalada macnaha maanta waxaa ka socda garoonka hadda oo dhabarkayga ku aadan cayaarihii oo macnaha oo sanadlaha ahaa oo Old Boys Finland. Runtii waxaa isugu yimid ilaa 11 kooxood ayaa isugu timid. Macnaha waxaa laga yimid Norway baa laga yimid, Sweden, London iyo labo saddex koox oo ka socoto magaalada aan joogno oo Finland ah. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey cayaarahan oo wakhtigooda iyo juhdigooda geliyey.
Runtii iyo gunaanadkii ciyaartan ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyada oo dadweynuhu ay dhammaantood ahaayeen kuwo maqsuuda, kuwii laga badiyeyna ay u hambaliyeen, islamarkaana ay u dhiirigeliyeen in koobku uu yahay barbarkay ka baxdaa waa bakeedha galeen, islamarkaana qolo kastaaba aysan qaadanaynine hal qolo uun ay markaasi qaadanayso. Iminka koobkii waxaa loo jiiday dhanka iyo London. Cabdisamed Maxamuud Siciid, RTN TV, Finland.